Waayahay, waa war degdegaa. Ninka lagu magacaabo Cabdimaalik Alxuuti oo ah hogaamiyaha Xuuti ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan baadigoobeynaa saldhigga Israa'iil ay ku leedahay aagga Berbera iyo Baabulmandab. Cid aan sugaynana male. Maalinka indhaha aa saarno qacda waa bilaabeynaa."
الوضع في أرض الصومال وما يسعى له العدو الإسرائيلي.
Waxaa maanta oo ah Juun 25-keeda si toosa hadalkaas u yidhi ninka lagu magacaabo Cabdimaalik Alxuuti. Sida ujeedaan, muuqaal ayay soo saareen maanta Xuutiyiinta ku sugan Sanca, Yemen. Hadalladiisa ninkaas dabcan waxaa ka mid ahaa maanta in uu leeyahay wayna soo gaareen wararka saldhigga Israa'iil ay ka samaysanayso dhulka waqooyi ee dhanka Soomaaliya, Baabul Mandab, iyo xitaa wuxuu xusayaa Berbera. Intaasuu xusaaya. Xitaa wuxuu hadalladiisa waxaa ka mid ahaa oo maanta dabcan la yaab leh in uu leeyahay dowladaha daciifka ah, yani wuxuu ka wadaa, aan u fahmayay, Xasan Sheekh, ma sugeyno ilaa ayaga ay ficil qaadaan, annagaaba oga hormaraynu taagan yahay, gacanta annagaaba qaadaynaba. Marka almuhim, ninkii odayga ahaa Cabdimaalik Alxuuti, tii aan ka baqaynay horta maanta wuu yiri tii aan ka baqaynay. Wuxuu leeyahay waxaan raadinaynaa, waaba baadigoobaynaa oo maalinkana la dhaho wakaa laba askari oo Israa'iila xagga joogto, Berbera ha noqoto, Hargeysa ha noqoto, Boosaaso ha noqoto. Wuxuu taagan yahay meeshana loogu sheego ay caddeynteeda aan ku aragno qacda ayaa ka gedinaynaa. Halkaas ayay bahasha maraysaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ani waxaa ka baryayaa inaan la arag askari Israa'iil ah oo dhulka Soomaaliyeed dhinac ka jooga, inaanba indho la saarin. Haddii ee dhacdase, ciddi noo keentay kadeedkaas iyadaa qaadayso.
Hogaamiyaha Xuuthiyiinta Cabdimalik al Xuuthi ayaa goor dhoweyd si rasmiya u sheegay in ay Xuutigu weerari doonaan saldhig kasta iyo goob kasta oo Israa'iil ay ka timaado Somaliland. Drones iyo gantaalo labadaba way awoodi karaan inay ku garaacaan alle. Haddaba faahfaahinta hadal uu jeediyey Cabdimalik al Xuuthi goor dhoweyd ayaynu barnaamijkeedu kugu haynaa. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Xuutiyiinta oo mar kale u hanjabay Israa'iil. Haddaba hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik al Xuuthi ayaa goor dhoweyd warbixin lagu tilmaamay inay ahayd khudbad uu telefishinka shacabka Yeman uga jeedinayay waxa uu ku soo daray in Xuutigu ay bartilmaameedsan doonaan oo ay ugu tegi doonaan meel kasta oo Israa'iil ka timaado dhulka Somaliland. Haddaba sheekadan oo ah sheeko aad iyo aad loo hadal hayo saacadihii lasoo dhaafay ayaan idin tusinaynaa warbixintaasi wixii laga qoray. Wakaaladda wararka ee layidhahdo Sputnik ayaa waxay leedahay Cabdimalik al Xuuthi wuxuu wacad ku maray inuu bartilmaameedsan doono joogitaan walba oo Israa'iil ay isku daydo inay joogto dhulka Somaliland. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa la leeyahay waxa uu wacad ku maray zaciimka ama hogaamiyaha xarakada Ansaarullah ee dalka Yeman Cabdimalik al Xuuthi maanta oo Khamiisa wuxuu sheegay in ay bartilmaameedsan doonaan Israa'iili kasta oo yimaada dhulka Somaliland, wuxuuna uga digay waxa uu ku tilmaamay iskudayga Israa'iil ay ku doonayso inay ku qabsato marinada badda istaraatiijiga ah ee gobolka. Hadal uu telefishinka uga jeediyey taageerayaashiisa jamaacada ayuu ku sheegay in xaaladda ay isha ku hayaan Somaliland, wuxuuna sheegay in Israa'iil ay markaa doonayso inay isku ballaariso meelo ku dhow Khaliijka, balse wuxuu sheegay inaanay marnaba aqbali doonin Israa'iil inay kusoo dhowaato Baabalmandab. Waxaana uu sheegay mar uu allaale iyo marka Israa'iil ay timaado halkaas in iyaguna ay gantaalaha ku garaaci doonaan. Way Somaliland marka waraa haysta meeshaas. Israa'iil hadday halkaa timaado, Xuuti waxay leeyihiin nagta ka saarayna. Su-aala marka jirta: Xuuti ma weerari karaa Israa'iil? Shaki kuma jiro, haa. Meelay Israa'iil joogto ma aadi karaa? Haa. Oo wuxuuba weerarayay eeraboradoodii Ben Gurion iyo Talaabiib iyo nagta ka saaray. Meeshan marka u dhow oo Somaliland badaheeda iyo xeebaheeda ah miyay u daahayaanaa la leeyahay? Maya. Marka halkaa marka waxaa leeyahay Israa'iil hadday timaado khatar fara badana halkaa ka iman karta. Nimanka Xuutiyiintu waa niman marka waxa ay sheegaan way ka dhabeeyaan, sidoodabana waa saas. Iiraaniyiinta iyo Xuutiyiinta iyo Xisbullah iyo nimankanu, nimankan Shiicada ah, waxooda waxay sheegaan way ka dhabeeyaan inta badan. Halkaa haddii saasaa ku samayso waa weeraraynaa, waana weerarayaan, wax ka dhaxaya malaha. Marka waa maqlayseen barnaamijkii labaad waan kusoo qaadanay isballaarinta Israa'iil iyo gujisyo inay doonayso Somaliland inay geyso iyo waxaas. Cidaan war ka hayn male, adduunka o dhan ka hadlaya. Hadda marka Xuuti marka hogaamiyahoodii galabta waay markuu hadlayo Khamiistan ah. Awal warar kalea la sheeg sheegaya, laakiin warka officialka Xuutiga galabta ayuu si rasmiya ugu dhawaaqay. Uu yidhi Waa bartilmaameedsanaynaa hadday halkaa lugta soo dhigaan. Drones iyo gantaalo labadaba way awoodi karaan inay ku garaacaan alle. Marka waa arkaynaa kolley Israa'iil wax iyadu jawaaba oo arrinkaa ay ka soo saartay ma jiro. Wax Somaliland iyaduna dhankeeda war ah oo ka soo baxay ma jiro ilaa hadda.
Somaliland maxaa u diyaarsan bay kula tahay haddii maanta ay isku dayaan nimankan Xuutiyiinta ah inay dagaal ku qaadaan, mise ay dhacdo in xitaa Xuutiyiinta ay ku soo qaadaan duulaan maanta, maxay iskaaga celin karaan? Se nimankan maanta ay ka doonteen oo u gacan haadiyeen, ictiraafkii ay u doonteen, maxay u qaban karaan bay kula tahay? Somaliland waxaan aragnaa inay qoteen god aad u weyn oo mugdi ah, haddana kaaga darane ee yacni waxaa weeye ay leeyihiin godkaasaan doonaynaa inaan ka kalluumaysano oo wax kala soo baxno, laakiin meel eber ah weligaa gacan ma la gasha adi oo weliba halaq haddana ku jiro. Reer Somaliland marka meeshaasay ka maraysaa, reer Somaliland meeshaasay ka maraysaa. Waxaan aragnaa nimanka iyaga hadalkay dhahaan horta way kaga dhameynayaan sida xaqiiqda dhabta aan naqaano. Nimanka iyaga shuuciyiinta ah, mise Iiraaniyiin ha noqdaan mise Xuutiyiin ha noqdaan, hadalka ay yidhaahdaan way kaga dhabayaan. Cabdiraxmaan Ciro kolley waxaan ognahay Hargeysana maanta inuusan god ka qodan karin oo dhul buuraaley Hargeysa inay tahay oo meel maanta uu ku gamban kara inaysan ahayn. Hargeysa xitaa hadduu dhihi lahaa Hargeysaan ku cararaya, halkaasaan ku gambanaya, meeluu ku gambadaya Hargeysa ma aha. Hargeysa waa meel aan naqaano, waa dhul buuraaley ah, buuraaleyna ma qodmato sideedaba. Hadduu xitaa dhihi lahaa sidii nimankii aan ka soo arkay aan booqday Talaabiib aan ugu tegay oo kale ee dhulalka u qodnaayeen oo kale, dhulalka anigana qodanay hadduu yidhaahdo, meeluu qodan karaay ma laha. Shacabkiina maanta dhiiquu geliyeyo wuxuu dhexda ka dhigay janta uuna waxay yidhahdaan reer Muqdishoodka. Haddaba marka Cabdiraxmaan Ciro tallaabadu qaadi doono xigto waa maxay? Saldhig baa haddeerta nimanka in la siiyaa la arkay. Waxaa la sheegay 20 ka mid ah, yani waxaa weeye niman la sheegay inay tababar ay u fidinayaan, mise waxaa weeye halka iyaga Somaliland gudaheeda in tababar ay ugu fidinayaan la sheegay, muxuu ahay ciidamo oo sargaalla 20 dhan ayaa waxaa la sheegay in magaalada Hargeysa laga soo dejiyey. La sheegay inay halka iyada yani waxaa weye ciidamo ay tababar u bilaabi doonaan, weliba ciidamada Somaliland halka iyada lagu tababari doono. Saldhigga ugu weyn ee waxaa weeye haddeerta laleeyahay Berber waa laga siin doonaana, isagana wuu socdaa mashruuciisii. Haddaba marka arrintan iyada maxay noqon doontaa? Kolley reer Somaliland waxaa haysato heestii ahayd, yani waxaa weeye amba waan baqayaaye. Haddaba marka reer Somaliland maxay noqon doontaa tillaabadii xigto ee Cabdiraxmaan Ciro haddeertaan wixii ka dambeeyo uu qaadi doono? Cabdiraxmaan Ciro waa soo laabtay, wuxuuna la soo laabtay siduu asaga sheegaya ictiraaf buux. Wuxuu la soo laabtay in nimankaa sidii isaga hadda maamul goboleed uu yahay uusan isaga maanta u ictiraafi karin iyaga, ayuu wuxuu sheegay inay ayaga soo ictiraafeen, ictiraaf soo siiyeen, ee weliba u ballan qaadeen waxyaabaha deertan kolley uusan khudbadiisii xalay uusan kusoo darin. Waxaa weye kolley ma naqaano xalay intuu hadlayay wax ballanqaad oo nimanka ay u sameeyeen ilaa haddeertan muusan sheegin. Ballanqaad sida inay hub noqoto, dhaqaale hadday noqoto, haddii ay noqoto in ciidan waxaa weeye muxuu ahaayey ay ugu deeqi doonaan oo hub ay siin doonaan oo ah in ay ka difaaci doonaan cid walba oo duulaan ku ah iyo weliba hanjabaadyada haddeertan Xuutiyiinta ka soo baxayso inay yani waxaa weye ka difaaci doonaan. Kolley Cabdiraxmaan Ciro yani waxaa weeye geed buu wuxuu yani waxaa weeye geed wuxuu beertay aad u qaraar, uu leeyahay dadka reer Somaliland cuna, laakiin dadku waa cuni la'yihiin, yani meesha goostaanba waa dhanaan iyo qaraar. Marka waan arkaynaa wixii ka soo kordho. Calaa kulli xaal ummadda reer Somaliland waxay joogaan maanta amba waan baqayaa, laakiin meesha ku dhamaataan arkaynaa. Xuutiyiinta iyo sidoo kale nimankaas kale ee Iiraaniyiinta iyo Shiicada ah kolley warkooda waa cad yahay, warkoodana sidii biyahoo kale uu cad yahay. Reer Somalilandse maxaa maanta ayaga la gudboon? Muuqaalka adaan kaaga tegaya, intaan midka xigaan ku kulmi doono, muuqaalka meel leer noo gaarsiiya.